بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 423aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 30aad ee min suurati Yaasiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 423aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 30aad ee min suurati Yaasiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa xasratan cala alcibaad, yaa xasratan, yaa hooy xasratan, shallaayto. Haadaa awaanuki faxdurii, war shallaytadii waqtigaagii waa la joogaa hayma oo cala alcibaadi, addoommada korkeeda loo shallaayo. Maa ya'tiihim, uma yimaado, min rasuulin, rasuul, ilaa haddii u yimaado kaanuu waxay ahaadaan bihi rasuulkii yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa. Suuratu Yaasiin waa suurad makiya ah oo in badan arrimaha caqiidada iyo bacsiga aada uga sheekeeya. Waxaan shalay cashirkeennii kusoo gabagabaynay qisadii saaxibu Yaasiin iyo asxaabu qaryadii, dadkii magaalada deganaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala rususha usoo diray, saddex rasuul loo soo diray, diinka Rabbi gaarsiiyey, towxiidka iyo bacsiga ay kala hadleen, waa ay beeniyeen. Ninkii marka mujeedaa uu u yimid oo Xabiibu Najaar ahaa oo ayaga ka dhasho, saaxiibu Yaasiin la yidhaah, magaaladii ka dhashay, meel fogna ka yimid, usoo ordayay, uu rususha u gargaaru yidhi rususha raaco, diinkii raaca, waa ay dileen ninka. Sidaan soo aragnay qisadooda iyadoo faahfaahsan. Kadibna ayaga waa la halaajiyey. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu hadda inoo tilmaamaa addoommadu inay maaragtay ka fiirsadaan dayaca ay isdayacayaan oo ay shalayto ay shallayn doonaan inay ka faa'iidaysan waayeen oo rasuulkii u yimid bay isaga jeejeeseen. Rasuul uma yimaado ilaa way beeniyaan, waana ku jeejeesaan, waana inkiraan Xaqa u wato sabarsiin waa aayadaadka iyo qisooyinkaaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam loo cadaynayo qalooco in ayaga xaggooda uu ahaaday. Yaa xasratan cala alcibaad, war shalayto iyo shalayno cala alcibaadi, addoommada korkooda loo shallaayo waqtigaagii waaye. Maa ya'tiihim oo macnaha hadda xilligaa oo ay arkaan qiyaamihii way shallaynayaan, waxay u shallaynayaan dayacaadii ay dayaceen amarka Alle iyo marka kagaabinta ay ka gaabiyeen waajibka Alle iyo marka kuxadgudubka ay ku xadgudbeen waxa Alle ka reebay. Shallaytadaas ayay la imaanayaan markay cadaabka arkaan ay isha saaraan beeninta rususha Alle ay beeniyeen, amarkiisa ay khilaafeen markii adduunye ay joogeen, halkaas ayay marka ka shallaynayaan. Haddana waa kuwa diinka Alle beeninayo. Yaa xasratan, shallayto, cala alcibaadi, addoommada korkooda loo shallaayo waqtigeedii waaye imaw. Maa ya'tiihim, uma yimaado ayuu Ilaah yidhi khalaa'iqdii addoommadii, min rasuulin rasuul, ilaa haddii u yimaadana kaanuu waxay ahaayeen kuwa gaalada bihi rasuulkaasi yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa oo diidoo yidhaahdo maadaa Alla kusoo dira iyo bashar Alla sooma dira iyo kan waaye iyo jeejeeskaas ayay la imaanayeen oo xaqa ay diidaayeen. Alam yarow kam ahlagnaa qablahum, Ilaahay wuxuu leeyahay alam yarow, miyaysan arag, kam imisaan ahlagnaa halaagnay, qablahum ayaga ka hor, oo may kuwaana qaataan dadkii ayaga ka hor aan halaagnay. Ilaahay wuxuu leeyahay alam yattaciduu biman ahlaka Allahu qablahum min almukadibiina lirusul, war miyay kuwaana qaataan dadka Ilaahay halaagay ayaga ka hor oo rususha Alla beenin jiray? Dadkaa may fiirsadaan, may ogaadaan oo ay arkaan dadkaasu inaysan adduunye usoo laabanaynin oo aysan dib ugu imaanin, sidii loo halaagay ay u halaagsan yihiin, qiyaamana ay ku sugayaan dhimashada iyo qabrigooda, qubuurtooda ay qiyaamo ku sugayaan. Beenta ay aqrin jireenoo waxaanu waa iska adduunya, waa iska noolnaho, waa iska dhimanaynaa, waa iska soconaynaa, waa iska noolaanaynaa ay dhahayeen, inay beentaha ay arkeen may ogaadaan. Alam yarow, miyaysan ogeyn, kam imisaan ahlagnaa halaagnay, qablahum ayaga ka hor oo min alquruuni ummada ah, may ku cibro qaataan, annahum ayagu kuwa annahum ay macnaa kuwii la halaagay waaye, muhlakiintii waaye, ilay annahum muhlakiintii kuwa la halaagay, ilayhim kuwaan mukadibiinta laa yarjicuuna inaysan usoo laabanayn oo adduunya aysan u imaanayn miyaysan arkayn? War markay hadhow la shallaayi lahaa haddana dadkii hore inaysan adduunye usoo laabanayn aad aragteen, haddaad nooshihiin maa rususha alla raacdaan, beeninta aad dhaaftaan, sidaas waay. Alam yarow, miyaysan ogeyn ayuu laa yidhi, aysan arkayn, kam imisaan ahlagnaa halaagnay, qablahum ayaga ka hor oo min alquruuni ummada ah, annahum biannahum ayagu kuwaasi la halaagay, ilayhim kuwaan beeninaya adduunyo jooga, laa yarjicuuna inaysan usoo laabanayn oo aysan adduunye ugu imaanayn miyaysan arkaynin? Wain kullun lamaa jamiicun ladaynaa muxdaruun. Wain kullun, maa kullun dhammaan ma ahaanin, kula alumam ummadihii oo dhan waay, lamaa jamiicun ilaa jamiicun ilaa majmuucuuna kuwa lasoo kulminayo maahane wax kale ma ahaanin, ladaynaa agteena, muxdaruuna lasoo xaadiriyey oo la keenayo. Ilaahay wuxuu leeyahay dhammaan ummadihii hore oo dhan ma ahaanin ilaa Ilaahay wuxuu yidhi waa lasoo xaadirinaa qiyaamaha, Rabbi agtiisa ayaa la keenaa, Ilaahay acmaashoodii ayuu ku abaalmarinaa, khayr hadday ahayd khayr, shar hadday ahayd shar, dhammaantood Alla ayaa la agkeenaa. Taa ha ku cibro qaateen uu Ilahay yidhi, adduunye usoo laaban maayaane dhammaan ummadihii oo dhan Ilaahay ayaa la agkeenaa waay. Wain kullun lamaa inti naafiye ka dhigo, wain kullun maa kullu lumami ummadihii dhammaantood ma ahaanin, lamaa ilaa bimacnaa ilaa waay lamaade, lamaa ilaa hadday ahaadeenna dhammaantood jamiicun ay majmuucuuna kuwa lasoo kulminayo waaye, ladaynaa agteena, muxdaruuna lasoo xaadirinayo la keenayo, dhammaantood agteena lasoo xaadirinayo Ilaahay leeyahay, kulli agteena lasoo istaajinaho la keenaa qiyaamo, Rabbi ayaa la horgeynaa. Wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha. Marka Allah subxaanahu wa tacaala haddana aayaadkii awoodda Allana tusinayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo bacsiga xaqiiqadiisa aayaadka tusinaya ee kowniga ah ayuu Ilaahay noo sheegaa si loogu cibro qaato dadka gaalada ah oo bacsiga diiday iyo kuwa ka shakisan iyo kuwa iska halmaansanba, say ugu baraarugaan oo ay ugu diyaargaroobaan oo ay ugu waana qaataan. Wa aayatun aayad ayay u ahaatay, aayadoo lahum ayaga u sugnaata, alardu dhulki. Aayatun waa khabarkii hormaray, alarduna waa mubtadihii oo dambeeyey, ay macnaa walardu dhulkii almaytatu dhimatay ayaa aayatun aayad u ah, lahum ayaga khalaa'iqdii ayuu aayad u tahay. Wa aayatun aayad ayay u ahaatay, aayadoo lahum ayaga u sugnaatay, alardu dhulki ayaa u ahaatay aayad, dhulkii almaytatu ee dhimatay ee abaarowda waay. Axyaynaa waa noolayna, haa dhulkii waa noolayn, wa akhrajnaa waa soo saarnay, minhaa dhulka xaggeeda, xabban miro ayaan ka soo saarnay, fa minhu min alxabbi mirihii xaggoodii ayay ya'kuluuna ka cunaayaan oo ay risqigaasi ka helayaan waay. Wajacalnaa waxaan yeelnay, fiihaa arladii dhexdeeda dhimatay roobka markuu ku da'a kadib, jannaatin beero, binakhiilin geetimireed iyo waacnaamin cinabyaal ka ahaaday. Wafajarnaa waan burqinay, fiihaa arlada dhexdeeda, min alcuyuuni cuyuuna alcuyuuna indho ilo biya ayaan ka burqinay. Maxaasaa loo yeelay?
Liya'kuluu, facalnaa maa facalna, waxaan samaynaan samaynay, liya'kuluu, si ay cunaan, min thamarihi, kuwaa lasoo sheegay oo cinabka iyo geetimireedkii iyo wixii lamid ah midhihiisi si ay wax uganaan. Wamaa camilathu, mana aysan samaynin, ma aysan camal falin, ma aysan samaynin geedkaasi, aydiihim, gacmahoodii, oo ayaga ma aysan abuuranin ee Allah ayaa u abuuray. Afalaa yashkuruuna, war miyaysan Allah ku shukrinaynin? Afalaa yashkuruun, war miyaysan Allah ku shukrinaynin? Allaha u nicmeeyey sidaa ugu barwaaqeeyey miyaysan ku shukrinaynin, aysan u mahad celinaynin, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ina leeyahay marka aayaadka awoodda Allana tusinayay ayuu Ilaahay inoo sheegaa, alaayaat addaala calaa qudrati illaahi tacaala, waaka iyo bacigii xaqiiqadiisii aayaadkii tusinaya. Ilaahay wuxuu yihi dhulkaa dhintee abaaroobay ayaa calaamad ugu sugan oo ay ku cibro qaadan karaan. Waa noolaynoo roob ayaa Ilaahay kusoo di'iyey, waa noolaada dhulkii, markaasaa laga soo bixiyey miro, miro xubuubaa laga soo saaray, dalagyada noocdeeda kala duwan waay miruhu. Markaasay xubuubtaa iska cunayaan, galeydoodii, digirtoodii, bariiskoodii, khayraadkoodii ayay iska ruugayaan, ay cunayaan. Haddana waxaan ka yeelnay, ayuu Ilaahay yidhi, dhulka dhexdeedii geetimireed iyo cinab ila burqanayo, biyana waa dhex dhignay. Nimcadaas ayay haystaanay iska cunayaan oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Miyaysan Allaha nicmadaas siiyey aysan ku shukrinaynin? Midhahaas si ay isaga cunaan oo isaga barwaaqaystaan, waxaa lasoo sheego dhan ay uga cunaan oo ay sidaa ugu nimcaystaan, ayadoo aysan gacantoodu samaynin oo wax ay ayagu samaystaan aysan ahayn, waxna aysan samaysan karin, bal Allah subxaanahu wa tacaala u sameeyey. Ilahay wuxuu leeyahay mar haddii dhulkii dhinta sidaa usoo noolaaday, adiga dhimatana sida dhulkaasaa usoo noolaanaysa, waa soo baxaysaa. Bacsigii inuu jiro sidaa ku xaqiiqsa waay. Wa aayatun, aayad ayaan uga yeelnay. Wa aayatun, aayad ayay ahaatay, aayadoo lahum ayagu usugnaata, alardu, dhulkii almaytatu ee dhimatay. Axyaynaa, waa noolaynay, haa dhulkii ayaa noolaynay ayuu Ilaahay, roobaan kusoo dejinay. Wa akhrajnaa, waa soo saarnay, minhaa, dhulka xaggiisa, xabban, miro ayaan ka soo saarnay, xubuub raashin la cunaa. Fa minhu, min alxabbi, mirihii xaggoodii ayay ya'kuluuna cunayaan ayaga iyo aan xoolahoodiiba way. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fiihaa, ardadii dhexdeeda, jannaatin, beerooyin oo min nakhiilin, geetimireed, iyo acnaabin, cinabyaala ah. Wafajarnaa, waan burqinay, fiihaa, ardadii dhexdeeda, min alcuyuuni, ilihii burqanaya oo biyaha xaggooda ayaan ka burqinay. Liya'kuluu, si ay u cunaan ayaan u yeelnay, saas waa, min thamarihi, madkuurka mirihiisa, waxaa lasoo sheegay mirihiisa si ay ugu cunaan. Ilaahay ayaa addoommadiisa ku gallad sheeganayo inuu dalaga iyo khayrka iyo midhaha Ilaahay subxaana wa tacaala usoo saaray. Marka si ay u cunaan ay ugu manaaficsadaan ayaan ugu soo bixin oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa camilathu, maadaas ku jirta naafiye in laga dhigo iyo in mawsuula laga dhiga, labadaba macnaba waa sugan yihiin. Naafiyada marka laga dhigo wuxuu noqonaa tafsiirkii wamaa camilathu, waa iska cunaa layidhi, walxaal maa camilathu, madkuurkaasi aysan samaynin, aydiihim, khalaa'iqda gacantooda, oo ayagu aysan soo baxsanin midhaha, ayaga sooma dhalanin, sooma dhashananin, sooma saaranin, dhulka ayaga ma noolaysan, Allah u nooleeyey, midhaha Allah u soo saaray, ayaga gacantoodii ma camal falinoo sooma bixin, oo macnaha Allah awoodiisay kusoo baxday. Saas waaye macnaha maamulkeeda iyo hagideeda waa Allah, ee Allah hadduusan doonin sooma saarteen maayo. Afalaa yashkuruuna, war miyaysan Allah u mahad celinaynin? Ama mawsuulo laga dhigo, wamaa maladii kiina ay u cunaan, camilathu aydiihim, gacmahoodu ay shaqaysay, oo wixii ayagu tacbadeen oo usoo baxo Ilaahay usoo ay cunaan waay. Afalaa yashkuruuna, war miyaysan Ilaahay u shukrinaynin oysan Ilaahay uga mahad celinaynin nicmooyinka balbalaaran oo u galay waay. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja, subxaana aladii, allihii ayaa xumaan oo dhan ka nasahan oo ka hufan, Allahaasoo khalaqa abuuray, alaswaaja, noocyaalkii kala duduwan, alaswaaja, noocyaalkii kala duduwanaa abuuray waaye. Kullahaa, dhammaanteed, mimaa kii xaggiisa ka mid ahaada, tunbitu lardu, dhulka ay soo saarto, noocyo kala duduwan oo Ilaahay u abuuray, oo waxa dhulka ay soo saarto midho ah waa kala duduwan yihiin oo waa kala jaanjaan, waa mid walba waxaa waaye lamaane, laba nooc oo kala duwan waay. Wa min anfusihim, nafyaalkooda xaggoodana ka ahaaday, iyo mimaa shay xaggiisa ka ahaada, laa yaclamuuna, aysan aqoonba, waxaysan aqoon oo aysan ogeyna ka ahaaday waay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Allaha sidaa uga abuuro nicmooyinka u galay ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Subxaana aladii, subxaana, waxaa xumaan oo dhan ka nasahan, alladii, allihii, khalaqa alarda, dhulkii abuuray, dhulka Allaha abuuray. Khalaqa alaswaaja, waxaan idhi khalaqa alaswaaja, noocyaalkii iyo sinfiyaalkii, noocyada kala duwan iyo jinsiyada kala duwan.
Allihii abuuray ayaa mahadle. Kullahaa dhammaanteed, dhammaan jinsiyada kamida kala duduwan ayuu Alla abuuray, oo mimaa kii xaggiisa ka mid ahaaday tumbitu lardu, dhulka ay soo saarto waxyaabaha ah waay. Waxa dhulka soo saaro oo midhaha oo dalagyada anwaac ayuu Ilaahay ka dhigay, asnaaf, dukuur iyo inaas, lab iyo dhidig, lamaane ayuu Ilaahay ka sameeyey. Saasaa Ilahay kusoo saara waxa dhulka kasoo baxa. Mimaa tumbitu lard, asnaaf kala duwan ayaa Ilaahay ka soo oo xubuubta iyo keyrkeedba ah. Iyo wa min anfusihim, alla wuxuu kaloo ka sameeyey aswaaj ama noocyaal kala duwan nafyaalkooda xaggooda oo lab iyo dhidigu Ilaahay ka yeelay. Wa mimaa kii xaggiisana Ilaahay wuxuu ka yeelay aswaaj iyo noocyaal kala duwan, lamaanayaal, laa yaclamuuna aysanba aqoon. Khalaa'iqdu waxyaalo kaloo fara badan oo aysan cilmi u lahayn, Ilaahay keliya uu yaqaano, ayaa haddana Ilaahay wuxuu ka yeelay kuwa lamaanayaala oo lab iyo dhidigba ah, saa u kala saarsaaran ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelay waay. Allah marka wuxuu leeyahay madaahir awooddii Alle muujinaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na tusinaysa hadda markaa cilmigiisa ballaaraashadiisa ee awooddiisa ballaaraashadeeda, sida kownka u maamulo, asnaaftaa kala duduwan ee kala saarsaaran, hal biyana ka yimid ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuraa. Saa ayuu yeelaa waa. Subxaana aladii, allihii ayaa xumaan oo dhan ka nasahan oo ka hufan, khalaqa abuuray al aswaaja, noocyada kala duwan, sinfiyada kala gedisan ama lamaanayaasha. Aswaajka jamcu zawjin waaye, waana lamaanihi, lamaanayaasha kala duwan allihii beeray waay. Kullahaa dhammaanteed, mimaa kii xaggiisa ka ahaaday, mimaa kiina ka mid ah tumbitu lardu, dhulkii ay soo dhaliso, iyo wa min anfusihim, nafafyaalkooda xaggooda ah, wa mimaa kii xaggiisa ah laa yaclamuuna aysan ogeyn. Intaba Ilaahay asnaaf lab iyo dhidiga ayuu ka yeelaa waay. Wa aayatun, aayad ayay u ahaatay, aayadoo lahum ayagu u sugnaatay, alleylu habeenkii, naslakhu waa siibnaa, minhu min alleyl, habeenkii waxaan ka siibnaa oo habeenkii waxaan kasoo dhex saarnaa ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Naslakhu minhu alleyla, habeenkii waaye, aan waxaan ka soo saarnaa waaye, annahaara maalinkii, habeenkii aan waxaan ka siibnaa maalinkii. Fa idaa hum, waaba ayagoo markaasi mudlimuuna mugdiyeysanayo oo mugdigii galaayo waay. Meeshaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegaa haddana aayad kale iyo calaamad kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo madaahirta awooddiisina tusinaya kamida waay. Ilaahay wuxuu ina leeyahay kownkaani bal arka habeenka iyo maalinta sida Ilaahay u kala hagay, u kala maamula. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad ayuu Ilaahay ka dhigay habeenkii waxaa laga siibaa maalinkii, habeenkii laga soo siibaa, markaasay dadku isla markiiba mugdi naqanayaan oo maalinka siday u taagan tahay qoraxiyaa dhacaya, fag habeenkiyaa kasoo dhex baxaya, farqi u dhexeeya maba jiraanba. Marka isla markii habeen yimaadaba dadkii mugdi ayay galayaan, waaba mugdiyeysan yihiin. Habeenkii siduu u taagan yahay fag uu leeyahay mugdigiisi, sida rida maqaarka looga siiboo kale ayaa lagu tusaaleeyey. Salkiga waa rida marka maqaarka laga siibaye. Ilaahay wuxuu leeyahay wa aayatun, aayad ayaa u ahaatay lahum khalaa'iqdii, alleylu habeenkiyaa u ahaaday, habeenkiyaa aayad iyo calaamad u ah Ilaahay awoodiisii tusinaysa, Allah subxaanahu wa tacaala maamulkiisa iyo hagidiisa kownkan inuu ku kala socdo tusinaysa. Naslakhu waa siibnaa habeenki, minhu min alleyl annahaara, maalinkiaan ka dhex siibnaa. Fa idaa hum, waaba iyagoo isla markaa khalaa'iqdii mudlimuuna mugdiyeysanaya oo mugdigii galaya waay. Oo hadda waxaa habeenkiyaa lasoo siibaa, waxaa laga siibaa waay maalinkii, oo maalinkiyaa macnaha meesha ka baxaysa, habeenkiyaa soo gelaysa. Habeenkii mar allaala markii ay soo gashana hadda dadku waaba mugdiyeysan yihiinoo mugdi ayayba ku jiraan waayba. Fa idaa hum mudlimuun, isla markaaba waa mugdiyena. Waa baraahiinta iyo calaamaadka waadixada ah oo Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaya iyo in Ilaahay uu soo noolaynaya kuwii dhintay, oo habeenkii maalinta jiritaankoodii ayayba calaamad u ah oo daliil u ah waaye. Taana ha ku cibro qaateen ayuu Ilaahay leeyahay waaye. Wa aayatun, aayad ayaa u ahaatay lahum khalaa'iqdii, alleylu habeenkii ayaa u ahaatay. Naslaqu waa siibnaa, minhu habeenkii xaggiisa, annahaara maalinkii aan kasoo siibnaa. Faidaa hum waaba ayagoo, faidaa hum waaba isla markaa ayagoo mudlimuuna mugdiyeysanaya, oo hadda waxaa baxaya iftiinkii maalinkii ayaa habeenkii laga siibaa, markaasaa mugdigii habeenkii soo haraa, habeenkii mugdigiisi aa soo harayo, idin baaqi naqanayo waay. Ilaan waa macnaha sidaasoo maalinkii iftiinkiisi ayaa waxay qarinaysay mugdiga habeenkeedii oo kale, oo qoraxdayaa taagneed. Maxaa dhacay? Qoraxda markay joogto dayaxii waa la joogaa, laakiin tabar male maalinkii. Markaad fiiriso wax tabara uu leeyahay male. Qoraxa markuu baxo ou tago dhaco ayaa dayaxa iftiinkiisi iyo uu imaanaa, waa habeenkii calaamadeeda iyo mugdigeedii aa la arkaa, waa dalaamkii iyo mugdigii. Mugdigii inta ay ka fogaayeen oo ay iftiinka joogeen, isla markii mugdiyaaba soo galaa. Wa aayatun, aayad ayaa u ahaatay lahum khalaa'iqdii, alleylu habeenkii u ahaaday. Naslakhu waa siibnaa, minhu habeenka xaggiisa, annahaara maalinkii. Fa idaa isla markaasi hum khalaa'iqdii Mudlamuuna kuwa mugdi ah waaye. Washamsu qoraxdi, tajrii qoraxdu waa socotaa, limustaqarin sugnaasho lahaa qoraxda u sugnaatay ayay u socotaa, Ilaahay ugu talagalay, waana socotaa waay. Daalika arrinka oo qoraxdii habeenkii maalintii kalaagidooda taqdiirulcasiizi, Allaha awoodda leh qadiridiisa iyo nidaamintiisa jaangoyntiisii waay, Allihii alcaliimi cilmiga badnaay ee wax badan ogaa waay. Ilahay wuxuu leeyahay washamsu tajrii limustaqarin lahaa, waa daliil iyo bayaan caddaynaya Ilaahay awooddiisii qudradiisiina tusinaaya. Aayad kale haddana dadka u sugnaato habeenkiia, haddana maa qoraxdii aayad kale u ah waaye. Qoraxduna waa aayaday u tahayo, qoraxdu waa socotaa, limustaqarin lahaa meel ay ku sugnaato Ilaahay ugu talagalay ayayna u socotaa qoraxdii waaye. Marka hadda aayadda haddana waxay daliil cad u tahay qoraxdu waa socotaa, ma taagna. Qolada hadda cilmi falaga iyo waxyaabahaasi barbarata ee mar ku dadaashay ayaa mar waxay la indha caddeeyeen qoraxdu waa taagan tahay, dhulka ayaa ku wareegsado ku socda, saasay qoraxda dhulka u kala gaartaa. Wa haadaa baatil waaye. Qoraxdii Allihii abuuray ayaana dhahaya waa socotaa, makaanin ilaa makaanin ayay u socotaa waaye. Limustaqarin lahaa makaan mucayan ah oo loo cayimay ayay aadaa, ama zaman muxadad ah oo loo xadiday oo aysan dhaafi karin ayay aadaa. Mustaqarka labadaas macnaa ahlu cilmiga ay ku fasireen. Mustaqarku muxuu yahay? Qoraxdu waa wareegtaa waana socotaa, soo maaha? Ma taagne, waa socotaa. Kuwa malaynaya waxay u qabaan qoraxdu inay iska taagan tahay, laakiin mar dambe waxay qirsadeen inay qoraxdu aysan taagneyn ee ay socoto. Mustaqar ayada Ilaahay ugu talagalay, rabbigeedna u hagay ayay u socotaa qoraxdii waay, ay jaraysaa mustaqarkaas ayay aada. Mustaqarkaa marka midna waa makaani, midna waxaa waaye waa zamaani. Waqtigii Ilaahay ugu talagalay oo adduunyo intay taagan tahay ah oo ida shamsu kuwilad laga gaaro la duuduubto, intaasi waa soconaysaa. Zamanka Ilaahay keliyaana og zamankaa meeluu ku egyahay waay. Makaanina waa tahayoo qoraxdu hadda marka xadiiska saxiixa nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka ay qoraxdu dhacdo intay aadaa mataqaanaa? Saxaabi uu weydiiyey nabigu, saxaabiga uu yidhi maya. Nabigu uu yidhi taxta alcarshi ayay tagtaa, carshiga hoostiisa, markaasay Alle u sujuudaa oo ay idan qaadataa, markaasaa loo udmaa inay soo baxdo ilaa waqtiga Ilahay ugu talagalay markii la gaaro. Subaxaa dambe loo idmi maaye, meesha hadda ka timid ku naqaala leeyahay, soo bixida laguguma talageline. Meeshay kasoo dhacday, meeshay ka dhacday qoraxda mashriqa markay ka timaadana haddee markaasi waa qiyaamihii yaa la taagan yahay. Nafu iimaan markaa ka hor aysan rumaynin waxba kuma taro, waxbana uma galo waaye. Iimaan aysan markaa ka hor rumaynin ama aysan camal saalixa kula imaanin wax u geli maayo, wax u tari maayo waay. Ilahay wuxuu leeyahay marka qoraxda sidaasay u kala hagan tahay. Maamulkaa Rabbi Allaha idiin muujiyey, awooddiisii garta oo amarkiisii qaata waay. Washamsu qoraxdi tajri qoraxdu waa socotaa, limustaqarin makaanu sugnaasho lahaa iyadoo u sugnaatay oo ama zamana ama makaana oo Ilaahay uu ogyaho ugu talagalay. Daalika arrinkaasi taqdiiru lcasiizi, Allaha awoodda leh qadiridiisa iyo jaangoyntiisii waay, alcaliimi ee cilmiga lahaa ee wax badan la socday waay. Waalqamara qadarnaahu manaazila litaclamuu xataa caada kalcujuuni alqadiim. Waalqamara dayixi, waqadarna alqamara waay, dayixi waa jaangoynay, qadarnaahu dayixi waan qadarnay, manaazila boosas uu kala dego, meela uu dego ayaan u jaangoynay, xataa caada ilaa uu ka ahaaday kalcurjuuni laan alqadiimi oo hore oo kale, laan hore sida marka hore uu soo baxayay oo yahay marka mujeedaa laan qallashay oo abaarowday waa soo laabanaysaho, xoogaa tuurtaas ayay soo yeelataa laantu, sida uu dayaxa uu yaho kale habeenka bilaawga uu yahay wax yaroo saas usoo galoola waaye. Laanta timirtaa markay qallasho sidaasay usoo galoolataa. Marka laan galoolatay oo horeyso duqowdoo kale ilaa uu kasoo laabto, ila marka hore waa yaraya, waa weynaa, waa weynaadaa. 28 manzil ayuu degaa, 14-ka hore uu degaa, 14-ka markuu buuxsamo haddana nuqsaanaa u bilaabata, 14-kii dambe waay, 28-kaas waaye. Laba habeen ama habeenna waa maqnaadaa, 30 ama 29 ay bishuu marka ku dhammaataa. Sidaasi waay manaasishaasaa Ilaahay u kala qadaray, uu kala degaa oo socodkiisi uu ku jaangoynaa oo marba meel uu ka degaa. 28-kaas waay habeenka koowaad ee bishay la bilaabataa ilaa habeenka 28aad. Labada habeenoo kale oo ku xigta waa qarsoon yahay oo la arki maayo haddii bishu ay dhammaystiran tahay, ama hal habeenuu qarsoomaa oo hadday bisha 29 ku dhammaanayso. Sidaasaa Ilahay wuxuu leeyahay dayixi socodkiisa ayaan meelo uu kala degdego oo manaasil ah ayaan u qadarnay, ma ka tallaabi karo mana ka gaabi karo. Sidaas maamulkaa Rabbiyuu ku socdaa, Rabbiyaa sidaa u hagay. War hadda koonkaas sidii Rabbigu u kala hagay ayaa idinkana idin kala haga, idin kalena maamula, ee asaga maamulkiisa dareema ee ogaada waaye. Dayixi sidaasuu u socdaa, u socdaa ilaa uu ka naqdo caleentii qallashay ee duqda ahayd oo mar hore oo horreysay oo kalea bilowga hore markuu ahaa sideedii uu kusoo laabanayo, dib ugu soo laabto waaye. Haddana bishii saas dib isugu bilaabay, saasuu u socdaa. Waxaa arka oo mulaaxadeeya oo habeenkii dareema sidaasi waaye. Waa ka haddii marka aad mulaaxadaysood fiirisid habeenba habeenka ka dambaysa, waa orkaysaa Qur'aanka sida cajiib kale oo uu qoraayo oo u sheegayo marka waay oo kugu tilmaamayo xataa caada kalcurjuuni alqadiim inuu naqanayo habeenada bilowga iyo habeenada dhammaadka, sidaas inuu isku yahay. Sida habeenada bilowga u yaryaraayeen ayuu dhammaadka usoo yaryaraana, inta dhaxna waa intuu xoogga leeyahay oo iftiinka leeyahay. Sidaasi oo Arag waay, wuxuu usoo dhalaana sida asoo yar oo kale, saasoo usoo oo koobmaa sidii maaragtay caleentii qalloocatay oo soo gooba yeelatay oo kale waay. Waalqamara qadarnaahu, waqadarnaa waan jaangoynay ayuu leeyahay, waa qadarnay, waa qiyaasnay. Alqamara dayixi qadarnaahu waan qadarnay, manaasila boosas uu kala dego ayaan u qadarnay, 28-kii boos waay. Xataa caada ilaa uu ka ahaaday kalcurujuuni laanti timireedka oo kale alqadiimi ee hore ee duqodo bilowgiisa hore ayuu dib ugu soo laabtay waay. La shamsu yanbagii lahaa, qoraxdina maalinkay joogtaa, habeenkiina dayaxiyaa taagan, waa kala socdaan, waa habeen iyo maalin, sidaasaa Ilaahay u kala hagay. Markaasaa Ilaahay awoodiisiina bara. Ilahay wuxuu leeyahay la shamsu qoraxdii yanbagii lahaa uma haboona an tudrika alqamara dayaxa inay ka daba tagto, inay inta raacdayso habeenkii ay qoraxu soo gasho oo habeen iyadoo la taagan yahay qoraxi la arko ma suuragelayso Ilahay yidhi, oo maalinku habeenka uu daba qabsado. Wala leylu habeenkuna ma ahaanin saabiqu nahaari maalinkii mid ka hormaraya, mid maalinka ka faka karo maalin iyadoo la sugaya habeen dalqa soo dhex leeyahay, isbarbaryaac iyo isdhexyaac, cilad farsamaa dhacdeen raalli ahaada iyo midna arki maysiduu Ilaah yidhi. Wa kullun mid walba oo qoraxdii iyo dayixi ka mida fii falakin wareeg dhexdiisa ayay yasbaxuuna dabaalanayaan. Falagu waa wax sida garaangarta u wareegan, waa falagi ama cilmi iyo meel Ilaahay ugu talagalay mareeg ayay yasbaxuuna dhex dabaalanayaan, ay socdaan. Mid walba nidaam loogu talagalo ku socdaa, mid midka kale ku xadgudbaayo, isbarbaryaac, cilad farsamaa dhacday, saaka qoraxda yaa marka soo daahday, waqtigii loogu talagalay kadib dhacday, habeenay ka dhex gashay, ama maanta marka mujeedaa qoraxdii yaa waqtigii loogu talagalay dhaaftay, ase habeenkaa dhex gashay, intaba arki maysid. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar. Ilahay wuxuu leeyahay bal awoodda arka, ku cibro qaata arrinkaasi. Qoraxda suuragal uma ahan inay dayaxa ka daba tagto socodkiisi oo ay habeen kusoo kulmaan oo habeen qorax iyo dayax fag isla soo yidhaahiin, ma la arkaayo, suuragal ma aha. Sidoo kalena habeenku inuu maalintii ka hormaro ee uu xilli maalin la jooga ay habeen dalaq soo tiraahdo oo sidaa qoraxda dayaxu isugu yimaadiin, maya. Habeenka iyo maalintii, qoraxda iyo dayaxa, mid walba nidaam Alla ugu talagalay oo u hagay ayay dhex dabaalanayaan, sidaasay ku socdaan. Mid walba xad ayuu leeyahay, mana gudbi karo mana ka gaabi karo. Sidaasi waay, midkaan awooddiisii markuu yimaado midkan kala taga, midkan awooddiisi markuu yimaadana midkan kala taga, saasay u kala nidaamsan yihiin. Mid walba waqtigiisii awooddiisu leeyahay Ilaahay u talagalay subxaanahu wa tacaala, falaga Ilaahay ugu talagalay ayay dhex dabaalanayaan, sidaasay ku dhex socdaan. Nidaamkaa xidiguhu iyo meelahay socdaan iyo halkay u wareegaan ayaa falag la yidhaahdaa. Saasay u kala nidaamsan yihiin oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. La shamsu yanbagii lahaa, la shamsu qoraxdii ma ahaanin yanbagii lahaa inuu u habboon yahay an tudrika alqamara inay dayaxi ka daba tagto oo habeen ay soo gasho. Wala leylu habeenkiina ma ahaanin saabiqu nahaari maalinkii mid ka hormaraya. Wa kullun mid walba oo habeenkii iyo dayaxi, maalintii iyo qoraxdii fii falakin falag waa marka dhexdiisa ama wareeg dhexdiisa ay yasbaxuuna dabaalanayaan, ay dhex socdaan, ay ku nidaamsan yihiin waay. Wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki lmashxuun. Wa aayatun aayad lahum ayaga u sugnaatay, anna waxay aayad u tahay annaa xamalnaahum inaan xambaarnay ayaga oon qaadnay khalaa'iqdii waay, duriyatahum aabbayaalkood filfulki doonti almashxuuni ee la buuxiyey. Ilahay wuxuu leeyahay aayad kale iyo calaamad kale oo idin tusinaysa awooddii Allah laydin haayaa. Maxaa waay? Nicmooyin fara badan oo Ilaahay idiin galay, waxaana ka mid a Allah subxaanahu wa tacaala inuu idinku qaaday doontii Nebi Nuux calayhi salaam oo laydinku badbaadiyey. Khalaa'iqda maanta joogtoo dhan doontaasi ayaa Ilaahay kusoo badbaadiyey, farci doontaasi saraa oo keliya waaye kulli dhammaantood. Duriya marka caruuraa loola jeedaa, laakiin maanta caruur loolama jeedee. Waxaa la yidhaahdaa duriya waxaa laga wadaa markaasi waaye aabbaa'ahum aabbayaashood, sida Ibnu Kathiirka uu maray oo wuxuu leeyahay caruurtoodi macnaha aabbayaalkoodii waa duriyadan, bimacnaa aabbaa'ahum aabbayaalkood doontii Nebi Nuux lagu qaaday aa loola jeedaa markaa waaye. Marka waxay noqonaya aabbayaalkood hore ayaa doon lagu qaaday oo caruurtii Nebi Aadam ay ayaguba ahaayeen. Macnuhu sidaasuu marka naqanaa. Ama macno kaloo la maro duriyatahum caruurtoodii laftirkeeda la yidhaahdo oo la yidhaahdo kuwaani xaqa beeninayo waa caruurtii Nebi Nuux, caruurtiisii faraciisii waay doontaas aan ku xambaarnay waa ka. Marka duriyadii ayaa asalkii lagu idlaaqa saasa, duriyatahum bimacnaa aabbaa'ahum aa loola jeedaa. Waa macno macnahaasaana rajax badano mufasiriintu inta badan ay rajaxeen marka mujeedaa. Marka wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki lmashxuun ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa aayatun aayad ayaa u ahaatay lahum ayagii waay, annaa annagu ayay uga ahaatay aayaddii xamalnaahum ay xamlanaa iyaahum waay, xamlunaa annaga xambaarideena iyaahum ayaga aan qaadnaa aayatun lahum ayagu u ahaaday, sidaas waaye. Duriyatahum aabbayaalkood aan qaadnay, aabbayaalkood caruurtii maanta marka aabbihii lagu idlaaqa magaciisii, aabbayaalkood oo Nebi Nuuxii ah, filfulki doonti almashxuuni ee la buuxiyey ee khalaa'iqdii laga buuxiyey, waa doontii Nebi Nuux calayhi salaam ee cajaa'ibtii lahayd. Wa khalaqnaa waa u abuurnay lahum khalaa'iqdii min Milihi, doontaa mathalkiisi xaal uu yahay, maakii yarkabuuna ay korayaan. Ilaahay wuxuu yidhi nicmo kale oo weyn waaye, oo Ilaahay wuxuu leeyahay sufuntii doontii Nebi Nuux lagu xambaaray mathalkeediioo kale ayaan waxaan uga abuurnay wax qaado oo gaadiid ah, sidii geeli oo kalaa dhulku ku qaadaa. Waa ka arag gaadiidkii dhulka maraya waaye oo geeli ah, mid doona iyo maraakiib oo badihii lagu sameeyey. Waa ka hadda maraakiibta iyo doomaha la sameeyey oo la hormariyay le waa dheereeyaan, waa kana, waa kaasaa la leeyahay. Nidaamyadaasoo dhan asalkoodii tii Nabi Nuux oo kale waaye waay. Nidaamkaasaa Alla subxaana wa tacaala u hagay waay. Wa khalaqnaa, waa u abuurnay, lahum lilkhalaa'iqi min milihi, doontii oo kale mathalkeeda xaal uu yahay, maakii ayaan u abuurnay, yarkabuuna ay korayaan, gaadiid ay koraan ayaan lamida ayaan u abuurnay oo nicmo uga dhignay. Wain nasha, haddaan doonayna ayuu Ilaah yidhi, nuqriqhum, waan maanshaynaynaa. Haddaan doonnana baddaan ku qarqinaa uu Ilah yidhi, ayaga dhan halkaasaan ku maanshaynaa. Falaa sariikha, gargaare, lahum ayagoo ma sugnaanin, walaa hum ayaguna ma ahan, yunqaduuna, in la badbaadinayo waay. Ilahay wuxuu yidhi haddaan doonana badda ayaan ku halaajinaa, cid u qaylo dhaamisa oo badbaadinaysa oo u gargaaraysa ayaga uma sugnaanin. Saraaqan macnaha waa mustakiifkia laga wadaa, mid u gargaaraya uma sugnaanin, mana badbaadayanoo la badbaadin maayo Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay nicmooyinkiisa noo diraa, badda waa kaa doonta iyo maraakiibtaa iska gooshaaya, hadduu doono Alla waa dejinaa. Wa in nasha, haddii aan doonno, nuqriqhum, waan qarqinayna, waan maanshaynayna addoommadii. Falaa sariikha lahum, mid ayaga u qayliyo u gargaara male, walaa hum ayagana ma ahanin, yunqaduuna, in la badbaadinayo ma ahaanin waay. Ilaa raxmatan, naxariis un ma ahane, mina anaga xaggeenna ka ahaatay. Naxariis anaga aan naxariisanayan ku badbaadinaa maahane, cid kaloo badbaadin karta oo qaban karta ma lahan waay. Iyo wamataacan, raaxayn darteed maahane aa loo badbaadinaa, ilaa xiinin, muddo inta laga gaaro oo adduunyadii inta uga dhiman tahay cimrigoodii. Kuwa Ilahay u talagal in la halaagana waa la halaaga waay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala badbaadadoodii iyo marka mujeedaa fakashadoodii waa naxariis Alle xaggiisa ka timid un maahane. Ilaa raxmatan mina, naxariis un ma ahaateene oo mina anaga xaggeenna ka ahaatay Ilaahay leeyahay. Naxariis annaga xaggeenna ka ahaatay ay un ku badbaadayaan, can dariiqi raxmatillaah oo keliya ayay ku badbaadayaan, ee farsamo kale iyo wax kale oo badbaadin kara ma laha waay. Iyo wamataacan, raaxayn, ilaa xiinin, muddo inta laga gaaro loo raaxeeyo oo intii adduunyada Ilaahay ay joogaan uu ugu talagalay ah waay. Waidaa qiila lahum ittaquu maa bayna aydiikum. Meesha inoo joogo darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.